Farogada waxaa adayna Balad Xaawo, xaaladda Balad Xaawo aaday u kacsan tahay. Cabdirashiid Janan ciidamo gurmudyo helay xerada UK, ciidamaha gaaray oo ka yimid magaalada Muqdisho, diyaaradaha ku dagaala leeyahay. Xaalku ma sahlano. Saanad military halkaas la gaarsiiyey. Jubbaland ciidamadeeda waxay ku sugan yihiin magaalada Balad Xaawo, ciidamo Itoobiyana ku sugan yihiin oo Jubbaland garab u ah. Marka Balad Xaawo iyo xaaladeeda maxay ku dambeyn kartaa? Dadka shacabkana waxaa loogu baaqay inay isaga barakacaan oo dadkii waa ka barakacaanba.
Wallahi horta halkaasi dagaal weyn baa kasoo socda, dagaal lamida kii ka dhacay maxaan ku dhaha Raskamboni unbaa kasoo socda. Cidda guuleysanaya qaabka wax ku dambeynaya dee Ilaahay baa garanaya, laakiin hataa halkaa dagaal baa kasoo socda. Dowladdu hubbay kusoo ururinaysaa iyo ciidamo. Qoladan Jubbalandna dee waxay kusoo ururinayaan ciidamo iyo hubbay kusoo ururinayaan. Labaduba way isu hub urursanayaan, labaduba way isu hub urursanayaan.
Aad iyo aad.
Maamulka Jubbaland waa maamul maxaan ku dhahay Axmed Madoobe muddo dheer buu soo joogay, iska fowqal qaanuun ah, waa ninka intiisa isaga horkaajaya weeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dee waagii ayada ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkaasi ileen gobolka Gadoodil asaga gacanta ku hayay oo dowladda iyo ciidamadii federaalka gacanta ku hayso, Axmed Madoobe gacanta kuma haynin. Markii uu meesha uu ka haddii behe kuusama ogol yahay uu ka baxay, dee waqtigiisii dhammaaday ee dowladdana ay timid, ayay ka codsadeen maxaan ku dhahayay in
ciidamada meesha laga qaado,
in ciidamada dowladda meesha laga qaado, maamulka Jubbaland lagu wareejiyo. Maamulka Jubbaland tii lagu wareejiyey ee dowladdan ila xilligaa waa la iswatay, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iswateene ayaa wax kale ku noqdo, isagiiba ku keenkeenay.
Aad iyo aad.
Marka haddee Xasan Sheekh isagaa loo baahan yahay, maadaama ma garanaysaay.
Yar reer Beled Xaawo oo kubad aan wada ciyaarno wuxuu ugu dhahay magaalada waagi Farmaajo oo jooga 2000 askari Gorgora oo xitaa qabilaad kale u badan oo Hawiye iyo Dir iyo Raxweyn u badan inta magaalada la keena laga cabsanay waqtiga Farmaajo wax hadli kara xataa ma jirin oo Jubbaland sheega xataa magaceeda cid soo qaadi karta ma jirin. Marka Xasan Sheekh 2000 askari ka qaaday ayaa gobolka Gedo wuxuu ku bilowday Axmedow ku awoodeysto yidhi, taasaa keento yidhi. Marka dhibka moogiye haddaa ciidamadaas laga qaadi lahayn dowladda federaalka meesha awood ku lahaan lahayd.
Awoodna way ku lahaan lahayd, lamana weligood iyo allahoodna dee meeshan qoladan Jubbaland maba soo galeenba. Hadda Jubbaland waxa weeye lacago un bay ku bixinaysaa. Jubbaland waxa weeyaan ma samaysa dee maamulka Jubbaland iskuulla ma sameeyaan haddii behe kuusama ogol yahay, dhakhtarra ma dhagax dhigaan.
Axmedowna weligiis ma tegana la yidhi.
Haddii ebehe kuusama ogol yahay weligiina ma uusan tegin, laakiin qorshaha waxa weeyaan in ma garanaysaa kolba wixii lacag ama Kismaayo ka timaada ama meelaha kale ka timaada unbaa Jubbaland iyo ciidamada iyo kolba wixii dhib geysanaya Ha unbaa meesha lagu kala furfuraa.
wixii taageersan.
Marka meesha waxaa ka maqan nidaamkii dowladnimada dalka Soomaaliya halkay ka hirgeli lahayd. Kolley waxa weeyaan awl hore aan sheegay maamulada Jubbaland iyo Puntland qaybo weyn bay ku leeyihiin inayna ummadda Soomaaliyeed dhaqaaqinba. Marka geed tallaal mayna tallaalin weli, geed la gooyo mooyaane mayna tallaalin. Axmed Madoobada iyo qolada maxaan ku dhahay afka duubanaya.
Wadada Baardheere hadda aad waa burbursantaa la yidhi, aada looga cabanayay. Wax ka hadla male dowladda.
Dee Ma fiiri, xataa taageeru ku heli lahaa hadduu buundadaa dhihi lahaa ma garanaysaa wax alaal wixii ku baxay intuu odayaasha Baar Dheer intuu la hadlo uu dhaho wax alaal wixii ku baxay soo qiimeeya oo injineero u diro oo meeshaas ma garanaysaa wixii ku baxay intii la waxeeyo buundada loo sameeyo, xataa reer Baar Dheer way taageeri lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin waataan kuu sheegay weligeedba geed tallaal Jubbaland weligeedba geed mayna tallaalin. Ninkii isu qaamay ee Senator Elias Bedel Gaboose ahaa ee yidhi arrintan waxbaan ka bedelaynaa oo Jubbaland waxa weeye mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo wixigeedaan isku dubaridaynaana, waxa weeyaan meel kaleedhida gaadho buu yuu xabsiga dhigay asaga iyo saraakiil kale oo mas-uuliyiin oo meeshaa ku jirta oo weliba kuwa Jubbaland ka xoreeyey argagixisada ka xoreeya. Marka arrintan waa iska nasiib darro un, kolley wiilal unbaa meesha ku dhiman doona. Xasan Sheekhna arrimaha uu ka ildoofay bay ka mid tahay oo waagaasi Farmaajo baan u malaynayaa inuu xukunka un ciil ugu qabay bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Marka ciidankii uu ka qaaday 2000 ahaa iyo halkaasoo la islaaxiyey Unbuu hadda dib usoo daabulaya.
Hadda dib usoo daabulaya.
Marka waxa weeyaan waa jugjug meesha Waa hawl cusub, waa meeshaada joog un.
Hawl cusub waay. Waayahay, ciidamada Etoobiya halkaas kusoo qulqulay naftigooda Axmedoobeyna garab u yihiin, maadaama dowladda Soomaaliya isku dhaceen, dowladda badda ay diiday in ciidamada Etoobiya badda dowladda ku sameeyaan ay ka diiday, heshiiskii Ankarana oo burburay. Marka hadda ciidamada Etoobiya toos ula jiraya, soo ciidamada dowladda cagta la marin kara?
Wallahi ciidamada Etoobiya dee Itoobiyaanku weligood iyo allahoodba garab bay u ahaayeen oo labada Soomaaliyeed ee isku dhacsan bay mid ka faa'iidaystaan oo mid bay la saftaan, wayna ugu talagaleenba waxan in dowladda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed weligoodba ayna kicin, waayo Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey.
Aad iyo aad.
Soomaalidaana qorshihii ay isaga kicin lahaayeen iyo wixiibaa ka maqan. Sababtan wax kale ma ahe, waxa weeyaan waa tawfiiq la-aan wey. Mar hadduu Ilahay tawfiiqda kaa qaadana dee weligaa meel ma gaadhis.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan tawfiiq bayna Soomaalidu haynin oo dad tawfiiq haya ma aha. Marka Waana laga faa'iidaysanayo de Etoobiya weligeed yaa leedahay kala dhantaalida Soomaalida way ka faa'iidaysanaya.
waana laga faa'iidaysana.
Waad maqlaysay la taliyihii Abiy Axmed Inuu yidhi anigu raalli kama nihinba Soomaali oo awood yeelato iyo Soomaali oo ciidan yeelato iyo Soomaali israacda ma lihin buu. Waxaan ugu dhex jirraba waa inaan kala ilaalinaba.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan dee nimanka hadda xilka haya ee dowladda haya ayaa laga rabaa siday ula dhilgarayn lahaayeen Itoobiyana isaga celin lahayen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku midayn lahaayeen. Haddayna midayn karinna, haddii waxa weeyaan haw sheegan oo ummadda Soomaaliya haw sheegeen, ilaan cadowga Soomaaliyeed yayna u loogin oo Etoobiya ah oo meesha soo fafadhidee. Waxa weeyaan qorshaha qorshe saxa ha la yimaadeen.
Aad iyo
Laakiin ogow, mar walbaba, mar walbaba, mar walbaba, haddii tusaale ahaanba hadda labada maamul ee Jubbaland iyo labada nin hadda ay kala haystaan, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, haddii ay noqon lahaayeen tusaale ahaanba nidaamkii hore niman taageersan oo wax la qaaday oo Waa la eedeyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa Xasanow adigaa meesha khariib baa la dhihi lahaa, adaa wadaa la dhihi lahaa.
Waxbay ahaan lahayd, ha. Xashiiqa la eedeyn lahaa markaas. Dhibka adaa wada,
Waa niman waxa weeye Shariif bay la dagaalameen oo Xasan bay la dagaalameen oo kii Xasan doorkii hore la dagaalameen oo Axmed Madoobe loo la dagaalamay oo Cabdullaahi Yuusuf buu la dagaalamay, xali baa laga sheegaya Oo Farmaajo la dagaalamay.
Farmaajo la dagaalamay.
Marka yaa khaldan dee? Marka wadar iyo waaxid yaa khaldan baa
Raggan waxay rabaan in meeshooda aan lama taabtaan noqoto, ayaga aan la bedelin.
Okay, marka lama taabtaan marka lagaa dhigay, weligaaba geed talaal ma ada tallaalin, maada tallaalin oo Jubbaland kumaada waxaynin.
Xukunkooda haddii looga leexdo waa la kala badbaadaya.
Xagee marka, xaggeed u socotaa marka? Yani xoogow lacagaa kuu soo hadha, kursiga baad ku ilaalisaa, ciidan baad ku samaysaa, ciidankuna buuro guduud ma gaadhaan haddii ebeha kuusama ogol yahay. Dagaal unbaad ummadda Soomaaliyeed iyo fidqalaal unbaad ku haysaa. Farmaajoad la dagaalantay, Xasankii ka horreyaad la dagaalantay, Cabdullaahi Yuusuf buu la dagaalamay, Saciid Cabdullaahi Dan intuu joogay 10-ka sanana tii horena wuu la dagaalamay, tanna wuu la dagaalamay. Marka labada maamul waa laba maamul oo fidna wadayaala wey.
Aad iyo aad.
Waa fidnada iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ka degilaadahay. Waxaa la yidhaahdaa nijaasadu meel bay ka timaadaa, mogta? Nijaasadu meeshay Soomaaliya oga imaanaysa ee gumaysa kalkaalka ah ee Amxaare iyo dowlado shisheeye usoo raacaya waa labadaa maamul wey. Marka labadaa maamul oon madaxdooda, gaar ahaan labada nin oon laga takhalusin, Soomaali ma hagaagayso.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay.
Markaa sidaa leeyahay, Xasan ma dahirayo oo Xasan khaladaad fara badan buu leeyahay, ma dahirayo oo nin hadda la dhahay 100% Xasan wuu saxan yahay ma aha. Oo Xasan waxa weeyaan waxaaba ku diidanaaba ciidamadii gobolka Gade ee Farmaajo uu ansixiyey ee islaaxiyey inuu ka qaadaaban diidanaa anuu waagaas, wuuna ka qaaday. Marka waxa weeyaan waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wadaniyad bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed hoggaan wadani ah iyo maamullo, maxaan ku dhahay, wadaniyadda iyo qorshihii ummadda Soomaaliyeed lagu noolayn lahaa. Ila ummadda Soomaaliyeed hadda ma noole, ummadda Soomaaliyeed lagu noolayn lahaa bay u baahan yihiin.
Wadanada Fargodo, ma jirtid, nin kastoo imaada dowladda dabada kula jira, taasaa dhibka keenaysa.
Maya, wadanigii waa tif.
10 Dowladooda la socoto.
Wadanigii waa tif, waa la heli. Ummadda Soomaaliyeed wadanigii baa ka buuxa, caaqilkii baa ka buuxa, waxgaradkii baa ka buuxa, culamaa udiin saxan baa ka buuxa oo iimaanle oo Ilaahay ku xidhan baa ka buuxa.
May hadlaan oo go-aan gaaraan.
Laakiin kuwan hadda garab ordahaya waxa weeyaan waa asxaab sulda baa la yidhahdaa. Kuwan hadda culamaa udiinka meel walbaba garab madaxweynihii yimaadaba waa saxan yahay, halala shaqeeyo. Kuwan kale ayagana hunguriga meelaha la taagtaagan, qolo ama maamul ha noqdo ama dowladda aan ha noqdana, waxa weeyaan wada hunguri wey. Marka dadkan waxa weeyaan 30 sanay burbursanaayeen, nin walbaba biilka meeshuu ka raadin lahaa iyo meeshii magaciisiga unbuu magarasa. Hadda xalay nin aan magaciisa ka gaabsanayo oo aan magaciisa ka gaabsanayo ayaan xalis aragnay. Ninku waa nin weriye oo rug cadaa wey, waa nin la yaqaano wey, nin been sheegana maaha, waa nin aan isla soo jabnay oo aada isu naqaano wey. Ninkii baan meel ka wada qaxwaynay oo markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii yimid buuri, hadda kahor Shariif baa ii yimid buuri. Wuxuu yidhi buuri, niyow nala shaqee, nala shaqee, lacagtaadana bil kasta akawnkaaga kugu soo dhacaysaa, adigu waxa weeyaan waxqabadkanaga iyo hawlahanaga ka sheekee. Maalma kadib waxaa ii yimid buuri in Cali Raaga ii yimid buuri, waa ninkii dee musharaxa, waad garanaysaa.
Oo fawaagi Farmaajo la shaqeynaya.
Aan la shaqaynayay. Asagana wuxuu yidhi buuri, niyow ila shaqee. Axmed Madoobe baa yidhi buuri, ila shaqee oo lacag qaaday. Intaba hadda lacag bay usoo bandhigahayaan. Xamze baa yidhi ila shaqee. Waxaa u yimid, maxaan ku dhaha, Puntland baa u timid oo nala shaqee, Somaliland laftigeedu nala shaqee bay dheheen. Waa nin walba nala shaqee. Qolo walba marka waxay leeyihiin buuri, qaar waxay ku leeyihiin 10,000 baan ku siinaynaa, qaar $8,000 baan ku siinaynaa, laakiin haddee waxaa tahay nin gadan
oo xor aan ahayn.
Oon xor ahayn oo waxa weeyaan waraa maxaa saa usoo lagu soo dhahayo. Waxaa la yidhi maya Maya, cid kale hadda ma taageeri kartidba.
oo warkaada in lagaa taftiray noqonaysaa, qofna wax kuma sheegi karto.
Wax xaqahoo kale oo magaciisa ninkan hadduu lacagta ku siinaya xaqdarro ku socdo, maba dhihi kartid xaqdarro ku socda, maba dhihi kartid.
Oo Saxsan leedahay.
Marka- Haba maya, waa malaa'ig lasoo diray.
Malaa'ig lasoo diray waa leedahay.
Hadda Somaal arka hebelkaa Yacquub muxuu yidhi?
Yacquub Siyaad.
Yacquub siyaa Soomaaliya bil kasta $5,000 buu qaataa. Yani dowladda uu taageerayo weliga isagoo khalad ka sheegaya ma arkaysid inta badan 90%. Shantiisaa kun baa ugu dhacaysa accountka, weligiibu dowladdu uu taageeri. Ninkan waxaan ku idhi buuri, niyo muddo dheer baan yaan soo ahaa buuri, bahasha siyaasiyiinta oo idin lawa ii wada yimaadaan buuri. Ilaa Mustafa Cagjar iyo cid walba yaa yidhi buuri, lacag baan ku siinayna, anigana taageer.
Waxaa weeye waa nin gadan. Marka wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi, Somaliland lacag ka qaato iyo haddaan Khaatumo lacag ka qaato iyo haddaan Puntland lacag ka qaato iyo haddaan dowladda federaalka lacag ka qaato, hadda qolo walba oo wuxuu yidhi Soomaalinimada iyo qorshaha gafta halkoodaan ku karbaashaabu, halkooda ayaan ku karbaashaabu, uma joojiye buuri.
Lacagna waa ka diid.
Lacagna waan ka diiday, laakiin maalinkaan lacag qaato nin waxaan ahay buri qafis yar ku xidhan baan ahay buri. Marka lacag ma qaadanaya, lacagtuna waa xaaraan buri. Ummadda masaakiinta ee barakacyaashee qolo walbay duleedkiina fadhida, ya nin walbo qolo masaakiinaha duleedkala fadhide, lacagtaasi baan ku uri buri.